Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga daafuray xarun cusub oo lagu magacaabo Burco Hub Technology and Innovation Center, taasoo ka shaqayn doonta xirfadaha ganacsiga, halabuurka iyo sidoo kale dhiirigelinta dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxaana furitaankii madashaasi goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Burco Nuux Maxamed Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey xaruntaasi Mubaarak Axmed Yuusuf oo ah gudoomiyaha xaruntaasi cusub.
Alxamdulilah, Burco waxa weeyaan Innovation and Technology Center, runtii noqonaysa Center of Burco Excellence. Waxaan rabnaa inaan isu keeno creativity-ga, wixii creative, wixii fikir haysta, wixii directora, excellencekii Burco dhan aan rabno in xafiiska ku soo duweyno. Xafiiskaas way furan tahay. Waxaan rabnaa dadkoo dhan, dhallinyaradoo dhan aan soo duweyno hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waa xarun loogu talagalay dhallinyarada gobolka Togdheer iyo cid kastoo degan gobolka Togdheer. Waa xarun bixin doonta adeegyo kala duwan oo ay ka mid tahay tababarada iyo capacity buildingka. Waa xarun ay dhallinyaradu la iman karto fikirkooda ganacsi, sidoo kale ay ka heli karto adeegyo kala duwan.
Iyaguna dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay furitaanka madashaasi, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mida u soo dhoweeyey islamarkaasina dhiirigelin u soo jeediyey dhallinyaradii aasaastay halabuurkaasi cusub.
Waxaynu noqonnay dad ku xidhan uun wax dabad uga yimaada. Face mask yaraynu afka ku sidano dhammaan waxaa inoo soo sameeyey dowlado kale. Maanta in dhallinyaradeennu ay soo saaraan mid aynu inagu wejigayo, maxay tahay, afkaba ku daboolanno oo horteenna yaalla, aad iyo aad buu u fiican yahay. Waa dhiiri gelinaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Waddani, waxaan leeyahay sida runtii aynu isku tashanno, aynu ka wada shaqayna, maxay haytay, horumarka iyo nabadgelyada iyo iskaashiga.
Marka waxaan aad ugu faraxsanay maanta dhallinyaradii gobolku, weliba degmada Burco, inay sameeyeen hub, muxuu ahaa, halkan oo creativity ah, oo waxa weeye dhallinyaradu ay maskaxdooda ku tuujinayaan oo ku horumarinayaan gobolka iyo degmada ay ku horumarinayaan.
Halkani waa halkii lagu midayn lahaa fikirka Burco, waa halkii aqoon-yahanka lagu abuuri lahaa, waa halkii ummadda laga hagi lahaa. Waxaanu leenahay dhallinyarada abaabushay ee furtay, bulshada gobolka Togdheer, degmada Burco iyo gobolada kaleba waa inay ka faa'iidaystaan.
Halkan waxaan aad iyo aad uga hambalyaynaya, ugu bogaadinaya dhallinyarada Hub ee Burco ee maskaxdooda Ilaahay ha u barakeeyo, maskaxdooda intay tuujiyeen, iskaashadeen, soo saaray protectionka lagaga hortegayo xanuunada faafa ee coronavirusku hoggaanka u yahay. Markaas ka wasaarad ahaan waanu aad iyo aad baanu, maxay tahay, u hambalyaynaynaa. Wixii aad dhankayga nooga baahataan ee hadday taageerata iyo garab istaagbana diyaar baanu idinla nahay haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka ee degmada Burco.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, isagoo bogaadiyey islamarkaasina soo dhoweeyey xaruntaasi cusub ee maanta laga hirgeliyey magaalada Burco, sheegayna inay tahay ganacsi hore loogu baahnaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 1da bishii afraad 2021, waxaa Ilaahay mahadiisa inaan xariga ka jarno oo daahfurno xarunta hal abuurka ganacsiga iyo tiknolojiyadda iyo shaqo abuurka dhallinyarada, oo runtii ah fursad horey loogu baahnaa laakiin wakhtigeeda ku soo beegantay. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaya dhallinyarada maskaxdooda tuujisay oo qorshaha runtii horay loogu baahnaa inuu yimaado maanta fekerkoodii iyo maskaxdoodii tuujiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Farxad bay noo tahay maamulka gobolka inaan kala soo qayb galno. Waxaan rajaynayaa in dhallinyarada gobolka Togdheer iyo Somalilandba ay ka faa'iidaysan doonaan.
Burco Hub Technology and Innovation Center ayaa agab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga caabuqa COVID-19 ku wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee degmada Burco iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, qalabkaas oo lagu farsameeyey xaruntaasi cusub ee maanta xadhigga laga jaray.
Hore waxa aan ugu wareejinay wasaaradda caafimaadka iyo gobolada kaleba faysars aan ugu talagalnay dhakhaatiirtaas inay ka yarayso exposureka. Maanta bar labaad, guddoomiye, waxaad naga guddoontaa in ku dhow 200 oo xabo oo aan ugu talagalnay made in Burco. Marka hore Burco lagu sameeyey, marka dambe lagu talagalay dhakhaatiirta Burco iyo dadka frontliners ku jira ee la dagaalamaya xanuunkan inay ka caawiso inaanay, maxay talo, exposure ku badnaan, sidoo kale ay ka caawiso inaan xanuunka badankiisu soo.
Soo gaadhin.
Haddaan nahay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, waanu ka guddoonnay protectionkaas dhan 200 ee xabo, waanay mahadsan yihiin.
Waa markii labaad ee dhallinyarada Burco Hub ay nagu wareejiyaan qalab caafimaad oo loogu talagalay waxyaalaha lagaga gaashaanto xanuunkan adduunka aafeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, dowrkiina iyo waajibkiina baad gudateen.
Waa Maxamuud Damasha, telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.